Ku dhiigan lahaa. Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dheelka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, kadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya naiyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole, iyo qalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole. Ceelka dhooba weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madoobe oo ka mid ah guddiga farsamada shirka maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ansixinta dastuurka Jubbaland kadib wuxuu shaaciyey in maalinta berri ah xaflad weyn loo qaban doono ansixinta dastuurka Jubbaland, sidoo kalena la taagi doono calanka uu yeelan doono maamulka Jubbaland.
Berrito waxaanu isugu imaanaynaa oo xafladdan weyn qaybteedii hore ku soo gabagabaynaynaa xaflad weyn oo aanu ku xusayno, ku weynaynayno go'aanka maanta aan gaarnay, calankii Jubbaland aan cirka ugu taagi doono.
Waa gartay. Waxaa jirtay in doorasho ay dhacday. Doorashooyinkaasna kolley qofkii labaad oo aan wax ka weydiino ayaa tahay. Doorashadaas dhacday intii meesha joogtay ma ku wada qanacsanaydeen?
Wixii meesha ka dhacay iyo say wax u dhaceen iyo fikirka aan ka qabno, waxaan u malaynaya waxaan ka qabno si kale aan u muujin lahayn, waana muujinay oo waxay ahayd wixii dhacay waxay ahaydba waxaanu hadda diyaarunahay Jubbaland processkeedii inuu socdo
oo aada la shaqaysaan.
Inuu Jubbaland processkeedii, hadafka Jubbaland aan ugu talagalnay oo ay ahayd inay hirgasho, inay socoto, yaan ku shaqaynaynaa.
Waa gartay. Dad badan oo waxaa jira saluugsan dadka iyaga ah oo leh nalama tixgelin, nalama qiimeyn, nalagama qeybgelin. Dadka iyaga ah seebaad intii howsha ay socotay aada ugu soo dhaweyseen arrimaha?
Waxaan kuu sheegay processku markuu bilaabanaya si kooban baa loo bilaabay, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 32 guddigii farsamada oo shaqada gacanta ku hayay. Wax annaga keligana gacanta aan ku haynayna ma ahayn, waxaa joogay oo nala daawanhayay oo intaa nagu dhex jiray xubno dowladda ka socda intay Nairobi hawsha ka socotay, xubno ka socda muxuu ahaa beesha caalamka.
Dowladdii Sheekh Shariif.
Dowladdii Sheekh Shariif intaan ku jirnay, xubno ka socda muxuu ahaa bulshada caalamka nagula jiray. Waxaa nagula jiray dalalkii ama ururada dalalkanagu dalkanagu uu ka tirsan yahay oo sida IGAD iyo African Union waa nagula jireen. Wixii cabasho oo yimaado waa sababta gaarsiisay tirada ilaa 32da qof inay noqdo mid loo dhan yahay. Mase diidayo mar walba in cabasho inay jirayso, waana jiraysaa, waayo waxa wax ugu qurux badan iyo waxa wax ugu wanaagsan Allihiina abuuray baa qaar baa caasi ku aho, aan fikirkiisa iyo caqligii iyo diintu soo dejiyay raalli ku ahayn. Mar walba cabasho waa jiraysaa.
Waa gartay.
Laakiin intaan raalli gelin karno, intii la raalli gelin karo, intii la daaweyn karo, intii la xallin karo in la xaliyey baan aaminsanahay, waana xalinaynaa waxa harayn in la xaliyaan aaminsanahay.
Waxaa muuqata dowladduna dhowr goor ay tiri Jubbaland ma aqoonsanayno, inay meeshaas xoogaa ay wax isdiidma ah ay jiraan. Laakiin haddii horey aan uga gudubno xagga ammaanka, hadda waa sidee? Waxaad moodaa in laba goor ay wax ka dhaceen, hadda xaggee wax marayaan?
Waa jirtaa in Kismaayo laba jeer wax ka dhaceen, shilal ah, dagaalla ka dhaceen. Reer Jubbalandna dan uma arkaan, xalna uma arkaan. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Hadda nabadgelyadu waa hagaagaysaa. Wixii dhacay shirar baa socda, dib u heshiisiin baa socota, guddiyaa shaqeynaya, dhaqanka, odayaal waxgarad ah, in la xaliyo tuhimaadkii iyo shakiyaadkii iyo dareenkii ka abuurmay shilalkii dhacay. Ilaa hadda intaan la socdana meel fiican bay marayaan.
Marna ma dhacday Jubbaland iyo dowladda oon lagu dhex jirin inay wada hadlaan?
Si wanaagsan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan umalnay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta waxay noogu yimaadeen magaalada Kismaayo, waxayna toos ula hadlahayeen reer Jubbaland. Waxaa kaloo noo yimid 50 xildhibaan oo xildhibaanadii baarlamaanka oo ayaga laftigooda rabay xaaladda jirta inay arkaan oo toos noola hadlay. Waxaa noo yimid oo iyaguna yimid intayna wax dhicin ka hor wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada, taliyaha ciidamada qalabka sida. Waa wada hadalnay. Dalku dal kala xiran ma aha, dad kala xiran ma aha, dad dagaashan ma aha. Waxaa la isku hayaahu ma ahan cadaawad abuureysa in la kala go'o. Waxaa la isku hayaa war saanaa ka habboon iyo saanaa ka habboon iyo saanaa sharcigu yahay iyo saan ma ogi. Dadku dad dagaashan iyo dad kala tagan ma aha. Annaga haddaan nahay reer Jubbalandna ma qabno, Jubbalandna waa ahay, dowladdina waa nahay, madaxdii mas-uuliyiintiina waa aragnaa maalin walba, waana laga tashanaya in wax la xaliyana waa waxa meesha loo wada ordahaya wey.
Waa gartay. Dhowr jeer baa waxaa la xakiyey samayntii raggii wasiirada noqon lahaa iyo baarlamaankii. Waa markii saddexaad baad moodaa madaxweynaha uu codsanaya in maalmo loogu daro. Dadku siyaabo ka badan kala duwan bay arrintaas ay u dhigayaan. Marka maadaama adiga maanta aad nala joogtid, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa dhab oo in markii saddexaad dib loo dhigay maamulkii in la dhammaystiro. Arrinta fasalkeeda waxaa weeye in wax laysla wada ogol yahay, dadku heshiis ku yahay, tabasha ayna jirin, hadday tahay deegaanka Jubbaland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururadii iyo dowladdeenu ka mid ahayd oo howlaha nala waday, oo sida aad aragtay dhammaan communikeyadoo dhan ku jirta, in wax laysla wada ogol yahay oo waafaqsan nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharcigii oo laysla wada ogol yahay inay soo baxaan. In wax la dedejiyana mar walbaba waxaa ka qurux badan wax laysla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo laysla waafaqsan yahay in la sameeyo. Cabashooyinka jira in la daweeyo, dagaaladii iyo khaladaadkii dhacay wixii shaki oo ka soo baxay in la xalliyo, in muxuu ahaa arrimahaasoo dhan markay isu yimaadaan oo la wada gaaro consensus, dadkao dhan ay wax isla fahmi karaan, in wixii la wada dhiso. Waana tan hadda lagu mashquulsan yahay baan qabaa. Ma ahan wax ku yimid ama tabardaro ama khaladaad cillad ku yimid, laakiin waa wax la rabo in lagu daaweeyo wixii abuuri kara dhibaato dambe inay abuurmaan. Saasaa dib u dhaca keenaysa.
Kooda siyaasad ahaan, ka maamul ahaan, waxa yacni dowladda ee Kenya oo aydan xaq u lahayn oo idin siinayso kale ama idin ka Jubbaland ahaan, ka shaqsi maaha?
Wax horta gaar aho annaga Jubbaland ahaan aanan xaq u lahayn oo hadda aan isleeyahay Kenya idin siisay ma garanayo. Deegaankana annagaa leh, maamulkana annagaa leh, iyagu dhanka amnigay naga kaalmeeya sidii ciidamada AMISOM ee dalkao dhan jooga ay u kaalmeeyaan meel walba maamulka ka jira. Waayo kan Beledweyne jooga wuxuu kaalmeeyaa maamulka Beledweyne ee ka jira meesha, kan Xamar joogana wuxuu la shaqeeyaa maamulka dowladda ee Xamar ka jira. Guud ahaantoodna waxay hoos yimaadaan oo la shaqeynayaan maamulka dowladda iyo mandate-ka AMISOM oo ay meesha ku joogeen. Sabab hadda aan idhaahdo marka wax gooni ah oo gaar ah, khaladaad shaksiyaad ama dad gaar ama sarkaal u galay waa dhici karaan, sida kuwa Xamar joogaba ay u geli karaan, sida kuwa meel kale joogaba ay u geli karaan. Laakiin wax hadda aan ku eedeeyo oon idhaahdo ama dagaaladii dhacay eedeyn ka imaanaysa waa jirtaa oo laleeyahay ciidamada Kenya waxay saargareeyeen dhinac,
dowladdaa tiriba.
Dowladdaaba tiriba. Eedaha noocaas oo dhana waa jira, laakiin waxa anigu aan leeyahay waxaasaan arkaa marka waa inaan proof garayn karaa, waa inaan caddeeya oo idhaha taasaa dhacday, taasaa dhacday, taasaa dhacday. Eedeymo waa jiraan oo lama diiday, lakin annaga reer Jubbaland ahaana wax hadda aan ku eedayno oon idhahdo khaladka noocaasa iyo eedda noocaasa iyo dhibka noocaasa baynala yay nagu hayaan ma garan karo. Sida aanan u qiran karin marka laleeyahay ayagaad u shaqaysaan, Kenya dhabarka idinka riixaysa, idinka o dhan meesha Kenya idinka Kenyaan baad wakiil u tihiin, dowladda shisheeya sida naloo leeyahay.
Oo qaar badanoo ama idaacadaha ka hadlahaya ama suuqa ka hadlaya noo dhahaan oo kale, eedayntu dhan walba waa ka soconaysa.
Shirkeennan jaraa'id oon maanta isugu yeernay waryayaalka iyo meediyada wuxuu ku saabsan yahay inaannu u caddayno shirkii dadka deegaanka Jubbooyinka ee ay ku dhisan lahaayeen maamulka, meesha uu marahayo iyo xaaladiisu hadda meeshay ku sugan tahay, kaas oo ku talagalku ahaa in subaxa berrita ah oo Sabtiga bishuna ay tahay 23-ka February in la furo.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Arrintaas waa sidii loogu talagalay bay u socotaa, wax walba waa la diyaariyey. Waxaase aan ka baqaynaa ama noo muuqata dadkii shirka hoggaamin lahaa ama noo furi lahaa oo aanaan weli jawaab ka haynin, una gudbinay qoraal rasmi ah oo la xiriira furitaanka iyo hoggaaminta shirka inay ka soo qayb galaan, oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayagii oo aan si qoraala oo toos ah ugu dirnay martiqaadkii iyo wargelintii in berri shirku furmahayo aan ugu sheegaynay, ayna kana soo qayb galaan si ay u hoggaamiyaan una daahfuraan shirkaas loogu talagalay maamul u samaynta dadka deegaamada Jubbooyinka.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Ilaa hadda mas'uuliyiintii dowladda federaalka ee qaranka Soomaaliyeed jawaab kama hayno. Arrintaa marka waxayna tusaysaa in ay ku imaan doonto shirkii berrita furitaankiisii uu xoogaa dib u dhaca inta aan jawaabta ka helayno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aan si rasmi ah oo qoraal ah saan horey u caddeeyey ugu yeernay inay shirkaa furaan, ummadda Soomaaliyeedna u muujiyaan iyagoo dastuurkii iyo qaabkii maamul ee lagu heshiiyey ee dalka u yaalay raacaya.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Waxaan siinaynaa wakhti inta ay u helahayaan wakhtiga ku habboon oo kooban inay shirka nagala soo qayb galaan, annagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya magaca guddiga farsamada ee hawshii maamul samaynta gobollada Jubbooyinka, anoo ku hadlahaya shaqadii intaa soo socotay madaxdii qaranka inay nagala soo qayb gasho shirkaas. Haddii berrita ay nagu kalifto sida noo muuqatana, weli maalmo ama wakhti kooban dib baan ugu ridaynaa hadday shaqooyin kale ku mashquuleen.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Intaa baan rabnaa dadweynihii deegaanka kan ee adduunka dacalladiisa kala degan ama dalka Soomaaliya dacalladiisa kala degan in aan la socodsiino in shirki uu u yara hakad galay madaxdii qaranka oo aan martiqaadka u filinay imaatinkeeda iyo wakhtiga ku habboon inay noo sheegaan inay shirki daahfuraan oo yimaadaan, taa oo ilaa hadda aanan jawaabteedii haynin. Intaanu jawaabtooda rasmiga helaynana ama aan quusanaynana aan shirkii u yara hakin doonno. Waa mahadsantihiin.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Intaabuu ahaa maantayto shirkanagii jaraa'id oo aan isugu kin yeernay.
Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysabay kula soo godaa. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Waraygeed sare waabow intaa ka roon. Gashaan dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gashaan dhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol in lagu dilo galshire in lagu rido midkeeba aad u garaate. Gumcolol in lagu dilo galshire in lagu rido midkeeba aad u garaate.
Wagar wagar wagarila. Wagar wagar wagarila.
Run horta gobolka Gedo, maamulka Jubbaland, waa run in howlgalla ay ka bilowdeen, lagana wado hadda xoreyn laga wado, xoreyntaasoo ku aadan degmooyinka weli Shabaab gacantooda ku jira in laga saaro si dadku u helo nabadgelyo iyo ismaamul iyo muxuu horumar uu u helo ugana baxo muddadii uu ku jiray muxuu ahaa jahawareerka. Ilaa hadda waxaan la soconnaa degmada Buurdhubo in ay muxuu ahaa ciidamadii AMISOM iyo kuwii deegaanku inay tageen, ayna hadda tahay mid gacanta si amniga ugu soo noqotay dadka deegaanka. Waxaana wararku kolley noo muujinayaan in hawsha ay sii socon doonto sideeda gobollo kaloo dhanba ay uga socoto. Inta ilaa hadda aan la soconno si fiican bayna u socotaa. Wallahi dib siyaasadda dowladdana way ahayd, midda dadka deegaankana way tahay in meelaha goobaha kan dhibaatada nabadda ku haya dalka sidii looga saari lahaa oo loo maamul iyo kala dambeyn iyo nidaam loogu soo celin lahaa. Siyaasadduna waxaa weeye in deegaamadaasoo dhan ay noqdaan kuwo ismaamula oo dadku muxuu ahaa iyagoo ay danahooda iyo dalahooda ka tashtaan, lagana saaro kooxaha kan muxuu aha xag jirka ah oo hadda muddo gacanta ku hayay. Haddii ay hirgashana waxaan u malaynayaa waxay ka mid tahay guulihii iyo ahdaaftii ama taargetkii la rabay ama goolashii la rabay in la gaaro mid ka mid oo muhiim ah wey. Waana arintaa waana lagu siqahayaa sida hadda ay noo sheegeen qolada maamulka iyo arrimaha ciidamada iyo mas'uuliyiintii shaqada kulahaasaan ka maqlaynaba. Wallahi horta anigu ma arko in Gedo duruufteeda maamul way ka duwaneyd dalka meelo badan oo ka mid ah, waayo maamul Gedo maamul baa ka jiray, maamulkiisana waxaa mid ay ayagu doorteen ayna dhisteen dhammaan degmooyinka gobolka. Inkastoo intii muxuu ahaa ay gacanta ku hayeen kooxaha kan xagjirka ahu maamuladii qaar ka tegay iyo qaar ku harayba ay leeyihiin, laakiin weli waxa wax maamulo oo deegaankii jooga waa un maamuladii jiray wixii ka haray. Hadda haddii kuwii horey looga saaray gacantoodana isla maamuladii hore jiri jiray oo la yara habeeyo dadka deegaanku habaystay iyo nimanka ciidamada meesha jooga ka shaqeeya, haddana waxaan qabaa meelaha kale oo sidoo kale kusoo noqonaya gacanta maamulada in sidii oo kale dadka deegaanka iyo dadka maamulka iyo ciidamada meesha ka howlgalahaya inay iyagoo dowladda iyo iyagoo dowladdii bay la tashanaya inay ka samayn doonaan maamulku meel gaara. Waayo maamuladaasoo dhan horey u jireen, wixii ka harayna waa joogaan, ayagii baana muxuu ahaa kolley hadda howlgalka iyo shaqada wax ka wada. Inta maamul kale laga dhisahayana ayagoo unbaa shaqayn doona. Dhismada maamulka iyo habeyntiisana waa wax ku xiran muxuu ahaa sidii horeyba loogu heshiiyey, ama maamulkii Jubba ha ahaato ama dowladda ha ahaato, sidii lagu heshiiyo ahayd in maamulka Gedo u noqdo mid sida uu yahay loo daayo. Wixii zaa'id hoos soo baxaana dadka deegaanka iyo dadka hawsha waday u taallaa, saasaan u arkaa.
Waayahay, marka la fiiriyo oo kale maamulka meelgaarka Jubba dhowaan wuxuu sheegay inuu tegi doono deegaanada gobolka Gedo, halkaasina uu samayn doono maamul, maadaama sida ay sheegeen uu waqtigiisii dhammaaday maamulka hore. Ka war arrimahaasi say kula muuqdaan?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booli aan irig xalaala ma dhasho. Maamulka Jubbaland oo hadda Kismaayo ka jira horta asaga laftigiisa u baahan marka hore in sharciyadiisa iyo xalaalnimadiisa in laga hadlo. Marka intuusan asagu mid kale inuu xalaaleeyo oo sameeyo isku dayahay, waxaa ila qumanaan lahayd horta marka hore iyagu inay isxalaaleeyaan oo ay ayagu noqdaan horta maamul xalaalahoo jira. Waayo dastuurkii Jubbaland lagu dhisay hab buu maamulku ku dhismayey, hab baa lagu dooranayey, hab baa muxuu ahaa wasiirada iyo maamulada jira lagu habeynayay. Habkii oo dhan lama marin, laakiin niman maleeshiyaada waxa iska mamagacowday. Taasu ma aha marka mid dadka deegaamada kale ama gobolada kale joogana mid ay ku qancayaan, midka hadda Kismaayo ka jirana mid lagu wada qanacsan yahay ma aha. Marka ma arko sabab ninaan baasagii lagu qanacsanayno maamulkiisii xalaalba ahayn iyo meelaan maamulkeediiba xalaal ahayn inay tira maamulo kala ansaxaya. Anugu xal uma arka inay noqon doonto iyo inay gaari doonto samaha dadka deegaanka u baahan yahay. Waayo taan dadka deegaanka iskale sidaa dastuurka uu qabanaa iyaga maamulkooda inay dhistaan ay tahay, iyagaa dooranaya. Haddii Inta ka horeysa si ku meel gaarana dee habkii lagu magacaabaya kuwii ka horreeyay unbaa lagu magacaabahaya.
Laakiin marka la fiiriyo oo kale 28-kii Ogost heshiiska lagu gaaray magaalada Addis Ababa, miyuusan awood u siinayn maamulka kumeel gaarka ee Jubba inuu isagu soo magacaabo maamuladii ama guddoomiyaashii degmooyinka gobolada hoos tagaan?
Maamulka marka maamulka awoodda la siiyey waa kuma? Waa maamulkee? Waa maamul asagu sidii sharciga ahaa oo dastuurkii marka hore la qortay oo qaabkii lagu heshiiyey ku yimid weeye. Maamul la isla ogol yahay oo xalaal ahoo dadku leeyihiin waaye. Ma aha maamul ay niman maleeshiya iska qooqaarteen, ma aha. Hadduu yahay maamul dadkii ay ayagu doorteen oo baarlamankoodii soo maray oo nidaamkoodii soo maray, way ahayd inay noqoto sida aad sheegayso. Laakiin haddii uusan soo marin nidaamkii dastuuriga ahaa oo ama dastuurkii maamulka ama kii federaalka ahaa midna uusan soo marin, ma uu arko aniga si uu xalaal ugu noqon karo asagu inuu maamulo kala dhiso hadduusan ba asagiiba xalaal ahayn marka hore.
Waayahay, marka la fiiriyo oo kale heshiiska Addis Ababa waxaa ku jira in lasoo xareeyo ciidamada kusugan duleedka magaalada. Ilaahay haddana ma suuragelin. Maxaa is leedahay caqabadu waa hortaagan yihiin in ciidamadaasi lasoo xareeyo oo magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtaan?
Waxaan anugu u arkaa ciidamadaas inay dib ugu soo noqdaan oo deegaanku dego oo dib u heshiisiin dadka laga dhex sameeyo oo ay noqdo maamulkii iyo nidaamkii iyo qaabkii loo qoray dastuurkii deegaanka loogu talagalay iyo kii Addis Ababa lagu soo heshiiyey iyo kii kasii horreeyeyba haddii aan la raacin ama ayan hirgelin, uma arko in meeshii la higsanhaye la gaarahayo. Uma arko muxuu ahaa in dano kooxa yar ay leeyihiin baa hortaagan baa qaba arrinkaa inay hirgasho. Midda aan ka qaylinhayo oo aan ka hadlahayo oo ah inuusan maamulka laftiisu xalaal ahayn oo raba inuu kusii raaga meesha isagoo dhammaan nidaamyadii iyo hababkii la qortay iyo hababkii lagu heshiiyey iyo hababkii dadka deegaanku diyaarsadeen iyo kii dawliga ee federaalka midna isagoona hogaansanayn, in uu ciidankuna meesha sii joogo sidaana waxay ku qabtaan maamulku la sheegayo Kismaayo ma administrationkan aan dhihi karno maamulka Kismaayo hadda mid Kismaayo dhaafsiisan ma ahan, inuu dhaafa mid rabana ma ahan, meeshuu curyaan ku yahay. Marka ma dhici karto hadduusanba Kismaayaba gaari karin muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Golweynba hadduusan gaarsiisnayn ama eeraboorka Kismaayo dushiisa uusan dhaafsiisnayn, uma arko anigu degaamo kale iyo meelo kale inuu ka talin karo. Marka hore waxaa la rabaa maamulku inuu noqdo mid loo dhan yahay, mid ciidamadii iyo dadkii lahaa ay ku wada jiraan, mid sidii loogu talagalay oo nidaamku ahaa loo dhisay, mid baarlamankiisii xalaaleeyey, mid dastuurkiisii u hoggaansan, mid dadkii dhistay nabadii iyo horumarkii ay rabeen ay ku heleen. Hadduusan inta ahayn de maamulkaasu maaha maamul jira ma aha.
Laakiin maxaa hortaaga inuu gaaro goobaha kale ee uu maamulkan ku magacaaban yahay?
Waxaa hortaagan sidaan horeyba kuugu eray, marka horuusan xalaal ahayn, habka uu ku shaqaynhayaan xalaal ahayn, habka uu wax ku dhistay baan xalaal ahayn, habka uu raba inuu wax ku gaaraan xalaal ahayn. Waa hab u muuqdo maleeshiya markii horena meesha haystay, haddana maleeshiya qabsatay, kaasaa sabab u ah inay horey usii socon waayaan.
Waayahay, adu waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii muddada kusoo jiray arrimahan Jubbooyinka dhismahooda ilaa Nairobi, ilaa markii Kismaayo la yimid maamulkii Jubbaland ay socotay qabanqaabada dhismihiisa. Doorashaa ka dhacday Kismaayo oo Axmed Madoobe la sheegay in la doortay, adiguna waad ku qanacday oo siyaasiyiintii meesha ku sugnaa baad ka mid ahayd. Maxaa xilligan keenay baa la is oran karaa inaad maamulkii deegaanadaasi ka jiray ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay inaad tiraahdid ma aha mid shaqayn kara?
Horta doorashadii iyo siday u dhacday iyo waxay ahaydba horeyna dhowr jeer baa rag badan uga hadlay, haddana ma raba inaan ku noqdo. Laakiin xalaalnimada doorashadu kuma xirayn, ka aamuskaygana kuma xirayn, in muxuu ahaa qof magacii lagu dhawaaqana kuma xirayn. Wuxuu ahaa wax ka ballaaran shaqsi, wax ka ballaaran buu ahaa, maamul dhan oo system dhan buu ahaa, system isa saxahayuu ahaa, system dad wada wateen buu ahaa, system degaan iyo degmo ku habaysan buu ahaa, system aragti dadku leeyahay oo shacabku leeyahay oo dadku soo doorteen habka uu noqonaya ay doorteen buu ahaa. Haddii asagii la garab maray oo dhan oo aan lahayn balbal khaladaadkiisii ugu horreeyay ayaan laga hortay, bal hala sugo inta waxbaa saxmi doone, hadduu sidii kusii socdo inaan idhaha marka khalad baa jira, dembi uma arko. Waayo nidaam kastoo la samaynaya iyo qaab kastoo la samaynaya waa inuu lahaadaa dariiqad la raaco.
Laakiin soo idinku maadnaa fududay in maamulka kumeelgaarka ee Jubba ee imika ka jira uu deegaanadaas isagu gacanta ku dhigo?
Deegaan uu gacan ku hayaba ma jirte. Magaalada Kismaayo gacanta ku haystaa dheh, dekadii iyo airboortka Kismaayo gacanta ku hayaaye, degmo kale uu gacan ku haya ma jirto. Ma aqa degmooyinkaad sheegaysa uu gacanta ku haya hadda ii sheegaysa adugu.
Waayahay, marka la fiiriyo oo kale magaalada Kismaayo waxaa ka dhacayay dilal dad shacaba iyo dad siyaasiyiin, ganacsata iyo dad kale oo iska xoogsataaba muddooyinka u dambeeyey la dilayay. Ka waran aragtidaada ku aadan dilalkaasi Kismaayo ka dhacay? Maxaase is leedahay way salka way ku hayaan dilalkaasi?
Wallaahi dilalkaas waa runta, dad badan baa ku dhintay Kismaayo, waxayna noqotay kawaan dadka Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool maalin walbaba ama hameen walbaba aan ka naxno geerida ku dhacaysa oo aan lahayn kala sooca lahayn, oo sida aan lahayn muxuu ahaa kala saarka loo laynhaya dadka. Waana waxa muujinhaya waxa meesha ka jiraaho inayan xalaal ahayn. Waa waxa muujinhaya waxa meesha ka jira ahdaaftii arrinta laga lahaa iyo maamulka samayntiisa inaan la raacaynin, inaan dan laga lahayn. Waxa muujinaya waxa hadda aan ka hadlahayo awar wuxuu sax ma ahan, sidii loo rabay ma ahan. Waxaan sugaynay maamulka meesha aan ka dhisnay ama qaabku u dhisnay iyo qoraaladii iyo dokumentiyadii la ansixiyey oo dadkii meesha isugu yimid ay ansixiyeen inay noqdaan kuwo qofkan naftiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa badbaadiya. Ma ahayn kuwa dhiiggiisa xalaaleeya inaan ansixinay, ma ahayn kuwa maalin walba dhiig noo keena inaan ansixinay. Waxaan sugaynaa kuwa badbaado keena, nabad keena, horumar keena, dadka isu soo jiida, ummadda walaaleeya. Laakiin waxa hadda meesha ka jira dadkii iyo ummaddii iyo deegaankii wax isku diray bay noqdeen.
Waayahay, ugu dambeyntii dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa looga dhawaaqay maamul ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka waran bal aragtidaada ku aadan maamulkaasi?
Maamulkaas waxa waa maqlay arrinkaas Kismaayo, meesha la yidhaha Baydhabo, laba maamul baan maqlahay in laba shir inay ka socdaan. Shir saddex gobol looga shaqaynhayana waa maqlahay, shir lix gobol looga shaqaynhayana waa maqlahay. Lixda gobol saddex ka mid ah horay maamul u samaysteenoo dadkoodii iyo odayaalkoodii iyo dhaqankoodii iyo ugaasyadoodii iyo meel isugu tageen. Haba say u riyoonayaan yuusanba ugu soo bixin, laakiin maamulkaas maamul already jiro oo dowladdu aqoonsan tahay oo cagadhigay weeye. Degmooyinka kale oo lixda saddexda kalena inay wax samaystaan sida dastuurku qaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadda middaa lagu dhoodhoobahaya lix gobol iyo waxaanu arkaa fidno uun dadka iyo deegaanka laga sii dhex abuurahaya aniga iigu muuqataa, iyo dhibaato hor le oo la raba in deegaamadaas koonfurta Soomaaliya in laga abuuro. Xalna uma arko sida looga shaqeynaya iyo dadka ka shaqeynaya toona.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegeysanaya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo?
Dadka waxaan ugu baaqi lahaa, adoo mahadsan inaad fikradda i weydiisa iyo taladaaba, yaan la niyad jabin. Hadafkii iyo ujeeddadii aad u abuurateen maamulkaas weli waa jirtaa, ma dhimanin, mana horjoogsan karaan shakhsiyaad iyo kooxo dana gaar ah oo shaqsi ah ka leh inay ummadda himiladooda iyo ahdaaftooda horjoogsadaan. Waxaadna noqotaan kuwii inta ka gudba danta guud u gudba, gaara horumarkii, nabaddii iyo shaqadii aad sugayseen inaad gaartaan. Kuwa hadda meesha maamulana waxaan leenahay Allaha idin solonsiiyo waxa dadku raba inaad raacdaan oo nintooxsiga ka daaya shaqada iyo hawsha loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas inay gaarto. Mahadsan.